Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alku roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dowlad kibirta sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowda afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba, ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin dad la gada.
Soo dhawaada khiyaaray. Dadkii baa la dilayaa, dadkii baa la weerarayaa, dadkii baa duulaan lagu yahay, dalkii baa la barakicinayaa, dadkii ayaa la barakicinayaa oo dalkoodii la nacsiinayaa. Duulaankan rag dollar soo qaatay oo danaha Xasan Sheekh Maxamuud fulinaya ayaana weerarka qaadaya. Dadkani waxay la qayliyayaan, waxay la barooranayaan, waxay la oynayaan, waxay qayla dhaanta la dirayaan waa dhibaato haysata. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaa lagu jiraa waqti roobaad, qabow baa dhacaya, roob baa da'aya, dhibic aad u kulul ayaa dhacaysa. Xaalka ma sahlana, nin walbaa dareemi kara oo roob duur cidlaa ku helo. Dadkan guryahoodii baa laga soo saaray, bannaankaasaa darimahoodii loo dhigay. Roobkii iyo kulaylkii ayaa labadaba halkaasi ku helay. Ninka waxaa samaynayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo wuxuu ku kaambeyn garayn lahaa, wuxuu doorasho dib ugu soo noqon lahaa, wuxuu haddii doorashada uu waayo uu dalka dibaddiisa ku noolaan lahaa, inuu ka dhaliya raba dhulkii danta guud ee dadka masaakiinta la dejiyey ee wax loogu bedelana lahaynin. Bal ila daawo muuqaalka oo dhammaystiran, adaaba ama kaagi doona, bal ila daawo.
Weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dowladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Agoommaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay, intaasoo sano dad maxay ahaatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dawladdii garabka heli lahayn oo dawladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahaatay daawana sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Kii dhinta ma cafinayno. Kii dukumiintiyaan haysanaa, waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina, hana dhibinnina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Yaa iga qabo, hadalan kuu soo diraa, iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye, iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qabo sidii geel dhugata qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno, war xadgudub ma wadanno, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay. War Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alku roon safarloogyadii ummaddu haysatay waa la bedelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay. Madaxweynaha sharcigaana siiyey, waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alku roon yahay nin walba u yidhi hor meeshaad shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumayaa madaxiisu, magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Waxa dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alku roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay. Magaaladan maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku degannaha sharci uuna siiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku deggan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dowladda dadka lagu matala oo xildhibaanno leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiirro leh oo wasiiru dawle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsan. Annagu waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dowladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan. Shaatiga dowladda aana lagu dhicin, shaatiga dowladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku degannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne ka sharci fiican yahay, dowladdu waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa tala tuuna, madaxweyne kale sharcigiisa in naloo soo qaato oo
Khiyaaray, aad iyo aad ayaad horta u mahadsantihiin. Dadkan waxaa dhibaatada ku haya ee baabi'inaya ee barakicinaya ee baaruudda u isticmaalaya waa tiim laga yahay. War talada dalka dhulka dhiga, war dalka waa la wada leeyahay, war cidna kama xoog badnidin, cidna kama itaaroonidin, cidna inaga yeeli mayso. Dalkii dhannaa eed ogeydeen meesha laga keenay, meeshii baan ku celin, cid kaa yeelaysa male. Soomaaliya maxay u burburtay? Soomaaliya waxay u burburtay keligitalis, dictatornimo iyo ismaqal la'aan, oo inay Soomaaliya ay burburto waxaa ka dambeeyey keligitalisnimadii iyo gebi ahaanba sidii ay dowladdii militarigu ay u diiday dadka inay la hadasho mucaaradka iyo ay la hadasho ama ciddii maarata ay wax ka tabanaysa ay la hadasho ayay Soomaaliya u burburtay. Inay Soomaaliya mar kale burburto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa. Dadka waxuu u dilayaa, dadka waxuu barakicinayaa, wuxuu duulaan ugu yahay oo u laynayaa: anaa keligii talisa, anaa dalkan maamuli, keligay waa amarkuga guy, cid aan yeelayaa ma leh, cid aan wax ka dhegaysanayaa ma leh, hawshu waa keligay oo keli ah. Waxa lasku hayo waa waxaas. Dadkii meel kale looma hayo, guryahoodiina laga barakici, waa la baabiiyey, waa kuwaa wada qaylayla. War Ilaahay ka cabsada, war dadka roob baa da'aya, war kulayl baa jira, war dadkaa loo naxariisto. Haddii la doonayo shilimaad doorasho dib loogu soo galo, ama dalka haddii laga baxo inay dib layskugu soo abaabulo, ama dowlado kale loogu noolaado la rabo, dadkaaga lagama raadiyo. Xasanow, Ilaahay ka cabso. Ittaqullah, Xasan Sheekh Maxamuud, war Ilaahay ka cabso. War masaakiintan aad ka dhawaajinayso inuu Ilaahay malkumood deg dega kuu keenaa suurtagal ah. War hantida waa la wada leeyahay. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo baahi u qabta danta guud ma jirto, mana heerkaana lama gaadho. Waqtigii la gaadhana Soomaaliya way tashan doontaa, dadkuna way og yihiin inay dhul dowladeed degan yihiin, laakiin maalinka laga rari lahaa maanta maaha. Gabayahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Khiyaaray, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.